Waadigaa intood guuro gasho u tagaaya Ciise Muuse, sidaad wax u tarayso. Shalay ninkii mikrofoonka laga boobayeyna ee runta sheegayeyna, halkani waa halbowli. Adoo haddaad dagaal gelaysaan daba Maxamed Ciise, dee waa taas lood ka reeba daba dhaawaciyo meydkuma yaalli, dhaawaciyo meydkuma waa kaa yaal. Haddaba madaxa isku gelisayey, siduu dabku u soo socdana madaxtooyaduu soo gelayaay. Yaa Hargeysana way ka bilaabaysaaye, soo adigu maad bilaabin iyayna kayn iyayna sulubsoo mayna halka ka bilaabin. Haddaba si ay u bilaabantay bay soconaysaaye. Maxamed Ciise xaggeed ka gurmeen? Bal nin reer Samatara baa tee aan kuu qiyaasabe, hadday iminka Maxamed nimankaa aad dabka gelisay dagaalkuba ku socdo, halkeed maraysaa? Weligaase ma u gurmatay nin Maxamed Ciise? Weligaa ma u gurmatay? Weligaa dhaawaciisa ma qaatay? Weligaa meel ku dhimanaya ma aragta? Kuwa aad ku dirto ma qaadi jiray, kuwaasuun bayna qaadi jireen, kuwaasuun bayna la deegaan ahaayeen. Daba marka runta la sheegaya moogteen, munaafaqada la sheegayn. Bal haddaba dab gelisa, olol gelisay, xaggeed ka gurmad, xaggeedse qaban? Gebiga ciidankaaga yaryare aad haysatee carruurta eed wada haysato, bal soo kaxeeyo, xaggeed mari? Xaggeed maraysa sheeg, waddadeed maraysaa bal sheeg. Ilaan qofku inuu wax ka fikiraa baa wanaagsani. Ummaddii isku dirtayo olol baad marisa. Niman Maxamed Ciise halkaa iska tegana habana walbaad munaafaqad kaga dhigta, waxna uma tartidoo in waadiga shirkoodaba joojinayay. Habar Yoonis bay ciis ku xigeenay wada degi jireen oo Habar Yoonisna ku dirta. Bal xaggeed qaban haddaba? Xaggeed mari? Gurmadkeed bixin? Maxaad samayn? Markaad khudbadaynaysana waxaad odhanaysaa 40 jir baan waddanka ku aaminaya. Warberi baa ololaya oo ciidamadaadii baanad u lahayn, adna intoo tay soo xidhatay baad khudbadaynaysaa. Bal noo sheeg, ma kuu sheegnaa intay maxaabiis ayaan imanka Dhulbahante? Kuu soo sheegnaa? Bartaa ma ka sheegnaa intay hayaaneen? Xalay tolo la hadlaynahay, waa radinina nimankeen noo daaya, waa baldaaya Dhulbahanta u daaya in argo baatiini baldaaya waxa dhaawaxaysaan. Ma soo sheegnaa? Miyaad war u haysaa adigu? Uma haysid. Adiga wadkaaga Ciru noqda, wadkaagii Faysal buu noqda, wadkaagii Xersi buu noqday. Saddexdaa nimaan hayna kursiga kaala hari maayo. 40 jir baan keenayaa iyo inankaygaan keenayaa iyo inan baan keenayaa iyo gurigeedbaa baan keenayaa iyo cawada dhexday baan keenayaa iyo hooyad goblantii baan keenayaa iyo waxaanaad ku hadlaysa iska daba asqaynayso. Meeshana Jabuuti maa Ismaaciil Cumar Geelle uu kulu gooyey. Idinkana waxaan idiin sheegayaa, iskaga soo baxa Burcayaan laydinku dili. Inankaahinow toloma ka soo baxa, war iskaga soo baxayaan meesha lagugu dilin. Ina Sulumna waxaan leeyahay, war meesha iskaga soo baxa, waxa meesha dhigteen baa yaal. Fidmada dhigteen unbaa taal, wax kale ma yaalo. Taa dhigteen baa taal, xumaanta ka shaqayseen baa taal, balaayada ka shaqayseen baa taal, kudiyo kaar ka shaqayseen baa taal, miinooyinka xidhneen baa yaal, wixii baa qarxaya. Iskaga soo baxeen, yaan lafiina laydinku dilin, lafiina yaan laydinku dilin. Laakiin adduun waxaan kaga cilaah mar haddii xalay tolo Xersi iyo Cira dadka idinkala hadleen idinkoo Burco jooga, haddii Cira idinka damiin noqday xalay ka war, oo Xersi damiin idinka noqday ka war. Ya Xersina ina ninkaa reer Daahir buu damiin ka ahaa, Cirana ninkaasu damiin ka ahaa la yidhaahdo ina Sulo. Labadaba dadkii reer Burcayri waanu dilaynaa, cid kalaba may odhanba. Labadaba dadkii reer Burcayri waanu dilaynaa. Wax deetana ummaddii ya waxaa ka Muuse muydan damiinto, sow Cira idima damayna, sow Xirsi idima damayna, sow madaxdii waddan idimay damiina, sow dabadooda maydaan gelin, sow inaadeer bal laga qabta dadka way neeryanayaane ayaa labadiinuba lahaydeen, labadiinuba reer Burco weliba. Waa qofku markuu xumaan ka shaqeeyo. Haddaba garad. Marka waxa weeye, halkan waxaan aad iyo aad iyo aad aan idinka soo sheegayaa uun, war waddanka mana 40 jirna uma dhiibi kartid, 20 jirna uma dhiibi kartidi, adoon maalinna meel ku lahayn, maalina aan difaacin oo dhega weyne kaaga qiimo badnaa, oo dhega weyne kaaga magac badnaa, oo dhega weyne kaaga gelis badnaa.
Oo 100 ninoo kale ay kaaga dhigin galis badnaayeen oy kaaga dhib iyo dheefba badnaayeen ayaa dalka intoo laguu dhiibay aad dalkii dumaysay ood kala rartay oo dadkii wada yaallay aad midba meel ku tuurtay, ood Maxamed Ciise godob gelisay, ood ummaddii isku dirtay wada taallay, ood inan iyo inaabtigii isku dirta, ood ummaddii oo dhan isku ololisay. Saad leedahay 40 jir baan u dhiibayaa iyo dumarka hortooda iyo carruurtooda aad kaga qodbadaynaysa. Waa inay bartaa kaaga dhici iyo bilaahi iyo tallaah midh faala oo la odhan daro waxa madhacday baa soo riday, mise 12aad baa soo riday, mise waxa baab baa soo riday, mise waxa talawiyaa soo riday. Dii wallahi in la odhan doono iyo bilaahi iyo tallaah daad qaban weyda doorashada. Beenta laguma sheekeeyo, Muusow. Dumar iyo carruurtaad hor taagantayna ma nihin eed soo urursato saxabka la isku tumayo. Rag baa ku sugaya. Waxay tiri gabadhi ii dhaqsada, rag baa i sugayey. Wallaahi rag baa ku sugayey, bilaahi iyo talaa rag baa ku sugaya baan kuuri. Ilaa muu kunagu kufriyo, ilaa may beri ka soo olosho, oy xagga Maxamed Ciise ka soo olosho, oy xagga beriga ka soo olosho, oy galbeed ka olosho, oy Boorama ka odasho, oy gudaha ka odasho. Ballanka Ilaahay anagu waa ku sugaynaa uun, annagu waanu ku sugaynaa uun. Meel kaloo la qabanayaa ma jirto, ma garata? Marka intood iimaanka isku soo yara laabto, ood khiyaaliga iska dayso, ood runta ku soo laabato, doorashada u qabo baa kuri nino. Haddaad qaban weydana xabad u diyaargarow. Haddaad qaban weydo been baa laguu sheegayaaye, xabad u diyaargarow, madaxana kaaga dhacda, dabadana kaaga dhacda. Bal dadkan eega beenta u sheegaya ninkan. War been baa laguu sheegayaa, adiga iyo ciidankaad haysataaba xabad u diyaargarow. Raggii tan lahaa ee 12aad lahaa, raggii tan lahaa ee xoraysta Koodbuur lahaa, raggii tan lahaa ee Sarcaani lahaa, raggii tan lahaa ee saddexaad lahaaba kula dhacayee way isgaadhaysaaye, diyaargarow. Hooyaday baanu kabcada